Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa xulalkii xalay tolo usoo baxay Mondiyaalka dunida iyo weliba hardanka loogu jiro koobkaasi. Maxaa ka jira kooxda kubadda cagta Barcelona in tallaabay u qaaday xidiga Harry Kane iyo xogtii ugu dambeysay oo lasoo qarxiyey, weliba mid kamid a shabakadaha loogu kalsoonida badan yahay waa kala goynaysaa sheekadaasi, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa. Waxaa kamid ah Gunners Arsenal oo xogaa aan kaaga hayo, wiilkii Benjamin Sesko Manchester United xaalad iyadu ay ku jirto ayaan sidoo kale eegi doonaa. Umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Tuchel tallaabada u qaadi doono Mondiyaalka dunida ayaa qayb ka ah. Soo dhawaada muuqaalka, channelka subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Muuqaalka waxaan ka codsanayaa like tu wax badan kama qaadanayso. Markaasi soo dhawaada, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay, waxaa jira habeenkii xalay tole kulamo kale oo tartanka Mondiyaalka dunida loogu soo baxaya isreebreebka koobka dunida la ciyaaray. Habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah xulka qaranka wadanka Germany. Wadankan anigu difoosama taageero u ahaa tan iyo 2002-dii. Ma sahlano, xul sahlan maaha markaasi. Waqti aniga xusuusteeda xitaa sahlanayn baa markaasi daawan jiray. Woltemade ninkaas waa noo soo bax, meel nooga soo bax, laakiin waa ogahay oo koob duniyaan qaadayna ma ku dhahayo aniga xulkan. Waxaan soo daawaday Oliver Bierhoff iyo raggii ragga ahaa maray joogeen, oo raggii 2014-kii dee oo Shul ninkii ahaa Ozil iyo Schweinsteiger iyo rag rag ahaabaa soo joogay, xataa Frings iyo Podolski iyo Jim tii hore iyo Miroslav Klose Jim. Marka tiimkan iyo jiilkan meel dheer tiil gaaraya, xoogaa kalsooni sida wadamada kale isugu qabaan wadanka laguma qabi karo. Woltemade ayaa dhaliyey, Gnabry baa haddana dhaliyey, Sane baa raacsaday laba gool. Kadibna xidiga Paco mid la yiraahda baa la keenay, carabka xitaa uu kareynin. Waxaa kamid ah xidiga Guerreiro ayaa kamid ah. Marka xalay wiilkii ahaa Wirtz, xalay Wirtz waana furtay. Liverpool uu galab galab ku yahay mooyaane, ninku waana furtay. Laba assist buu dhibay, lix chance uu isagoo abuuray, saddex big chance uu isagoo abuuray. Baaskiis 95% ayay hubanaayeen. Marka 95 jeer buu ku taabtay markaasi garoonka kubada, marka sagaal kubadoodna waa soo celiyay ninkaas. The Polar is back baa leeyahay. Marka warbaahinta Ingiriis waxay ku leedahay "The Polar is back". Marka ninkaas marka haba kaga jabnaato Liverpool, laakiin meesha waa meel buu noo fakay, laakiin tala ma la saaran karo. Koob duni baan keenayna xulka ku jira. Fiiri adiga Spain oo kale, markaad fiirisid Argentina oo kale, koobka dunida waa ogaa ma inay kuu toosaan ay ku xiran tahay kulamada qaar, laakiin waa inaad sidoo kale hadda diyaarsanaataa. Marka ugu dambeyn xulka qaranka wadankaasi Germany sidaas bay isaga soo xaadirinayaan. Waa kaa iyagu meel dheer gaaraya. Markaasi hambalyo aan leenahay, waxay kusoo baxeen kaalinta koowaad, 15 dhibcood bay leeyihiin. Kulamadii playoff ma jiri doonaa, playoff waxaa aadi doonaa Slovakia iyo jacburka dhan baa markaasi aadi doona, Talyaaniga oo kale iyo rag baa ku jira. Marka Netherlands sanado badan bay dhibaatoonayeen, iyaguna xalay afar gool bay ku badiyeen. Waxaad aragtay ninkii Reijnders ahaa, Tijjani Reijnders. Aniga ninkan City ni laacib cajiibi soo qaadato waan ogahay marka, laakiin weli lama qabsan. Wuxuu ugu fiicnaa uu leeyahay weli ma soo saarin. Marka Gakpo kale penalty buu dhaliyey, sidoo kale Xavi Simons waa dhaliyey. Xavi Simons waxay ka taagan tahay Tottenham maxaa igeeyey, maxaa meeshan i keenay bay ka taagan tahay. Donyell Malen ayaana markaas afar gool iyo waxba ka dhigay. Markaasi sidaas ba habeenkii xalay tole afar gool iyo waxba ay ku noqotay, sidaas bay isaga soo xadirinayaan Netherlands. Bolandesku waxay aadayaan playoff. Holland waxay soo aaday live, markaa toos bay ugu soo baxeen, mubaashara bay iyagu u gudbayaan. Markaa toos koobka dunida isaga xadirinayaan. Marka qualify waa soo baxeen, waa taariikh kale oo qormaysa markaasi. Marka waa lagu leeyahay markoodii 21aad baa laga hadlayaa atawaaxiin waa kaa marka ayuu ka qayb galaya markaasi. Haddaba waxaa laga hadlayaa Thomas Tuchel. Thomas Tuchel wuxuu diyaarsanayaa 60 laacib, 60 laacib buu rabaa, 60 buu rabaa, 60 laacib buu rabaa meel isugu keeno. Markaas buu kasoo xulanayaa 23, 24, 26, marba siba markaa lagu heshiiyo ayuu kasoo xulanayaa. Uu rabaa inuu la soo aado koobka dunida. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay 60 laacib inuu kulmiyo, kadibna meel isugu geeyo, go-aanna uu gaaro, kadibna waxay markaas la heli kara ay soo qaadanayaan. Ha weliba waxaan arkayay ninkii ah Trent Alexander Arnold. Thomas Tuchel xitaa wuxuu rabaa isagu inuu eego ninka lagu soo dari kara in kale markaas xulku. Waxaana rabaa ninkan dee kulamada soo aadan Mars un bay noqonaysaa marka.
Marka kulamo kale hadda lama filayo to Arnold hadda inuu ciyaare, laakiin kulamada Maarso ka soke ma heli doono chance. Marka Tuchelna waa kaa. Manchester United maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay Benjamin Sesko waxaa la tilmaamaya ugu yaraan bil buu maqnaan doonaa ninkan Benjamin Sesko. Waxaa la qiyaasayaa bil inuu maqnaan doono kadib barbarihii dee kahor kulamada xulalka uu isagu ku maqnaa. Ninka dhibkaas buu la kulmay Ruben Amorim. Wiilkan waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlana, waa 73 milyan laha. Dee ugu yaraan 3 toddobaad ilaa bil ayay u muuqanaysaa marka xaaladiisu, mana la hubo waqti dhow inuu soo noqon doono. Markaasi war xalay ninkii ahaa Haaland iyo qoomkii kale iyo xalay waa lasoo dhaweeyey. Dee xulka wadankoodu bay markaas intay tageen baa koobka dunida maadaama usoo baxeen, isagii Odegaard iyo raggii kale iyagu markaa taageera badan isugu soo baxay ayay markaa iyagu soo dhaweeyeenoo Norway taageerayeen. Markaasi Norway sanadihii ugu dambeeyey ilmo shub amaba u dhalanayninba, galab galab bay u badnaayeen. Markaa hal midoo soo faabaxa oo Serie u ciyaariyo, inta kale galaba bay ahaayeen. Markaa tartanka baaskiilada bay ka qayb geli jireen waagii hore markii loo kubadda cagta, yani sanadihii ugu dambeeyey. Hadda ugu dambeyn 27 sano bay ku qaadatay in meel dheer ay gaaraan. 27 sano dee waaba la yaababa in 27 sano ay qaadato. Markaa waxaa lagu leeyahay koobka dunida ishaa lagu hayaa. Trump iyo ninkaa madaxa xiiran ee Gianni Infantino ayaa qoortiisa ula jira. Xiriir kubadda cagta FIFA ayaa markaasi tanaasul ka helay, ugu yaraan tanaasul buu sameeyey Aqalka Cad. Trump wuxuu sheegay dadka tikidhada iibsada in loo ogolaanayo fiisaha qunsuliyadaha markaasi looga siin doono. Markaas mar dambe waa isu bedelay. Marka haddana wuxuu yidhi Seattle, Los Angeles, yacni magaalooyinka mucaaradka kuwa isaga ee warkiisa diidaya kulamada waaba laga wareejinaaba, kaanama isagu inuu madax ka yahay koobkii dunida. Adigu wax ka dhe. Marka ninkaas abstinkiisa waxa waaye intaan la gaarinba dee halala kacaba. Waxaa lagu leeyahay Michael Oliver ayaa si rasmiya loogu go'aamiyey isagu inuu maamuli doono, noqona doona garsooraha laylin doona ciyaarta Tottenham Hotspur iyo Gunners Arsenal. Wararka la helay waxay tilmaamayaan marka ninkaas isagu inuu markaas aad nin loo xiiseeyo yahay. Marka la eego markii ugu dambeysay waxaa laga hadlayaa dee ma jecla reer Arsenal ninkan. Waxaa le markii ugu dambeysay reer Arsenal waran ku farxin bay ka heleen marka la eego halkay ku dhamaystaan kulamada ugu badan markuu uu isagu garsoore ka noqdo. Marka ma jeclaysanayaan. Waxaa lagu leeyahay Camp Nou bay kusoo noqdeen kooxda kubadda cagta Barcelona, waa la go'aamiyey. Markii ugu dambeysay Camp Nou mataqaana 900 oo cisho ka hor baa marka horta ugu dambeysay. Sanado intooda badan xidigaha hadda jooga mabay ku ciyaarinba. Lamiinka hadda lagu sheegay baa hal kulan ku ciyaaray isaga. Barcelona yaa u ciyaarayay mataqaanaa? Cuthmaan Dembele xataa waa joogay markaas Barcelona, Busquets baa u joogay. Waxaa laga hadlayaa Fati oo markaa laba goola iyo Gavi ayaa u kala dhaliyay goolasha. Real Mallorca bay u ciyaarayeen, 3-0 bay ku dhamaatay. Gavi wuxuu ahaa laacibkii ugu dambeeyey ee gool ku dhaliya garoonka Camp Nou. Ma jirin goolkiisa gool kaga dambeeyey. Markaa waa la xusuusan doonaa Camp Nougii hore laacibkii ugu dambeeyey gool ku dhaliyo ah haddii lagu dhaho waa xidiga lagu magacaabo wiilka cajiibka ee Gavi. Wiilka cajiibka ee Gavi ayaa isagu xidigii ugu dambeeyey. Haddaba su-aal baa laga keenay, diyaar ma noqon doonaa xidiga Harry Kane inuu ku biiro Barcelona? Markaa shabakada The Athletic, gaar ahaan wariye lagu magacaabo Paul Polis, wuxuu leeyahay Barcelona ilaa hadda tallaab uma qaadin Harry Kane. Barcelona wax tallaabay u qaaday Harry Kane ma jiro, saas buu leeyahay. Marka sheekadaas waa la go'aamiyey. Marka yani ilaa hadda uma dhaqaaqin, macnaa ma dhaqaaqi doonto maaha, laakiin shabakaddu waxay xaqiijinaysaa maalmihii ugu dambeeyey wararka la tilmaamayay in ninkan Barcelona uu ku biiri doono aysan sax ahayn, waayo umaba dhaqaaqinba. Hadda kadib uma dhaqaaqi doontaa waa sheeko kale, macnaha saas baa la tilmaamaya. Karim Benzema ayaa soo hadlaysa markaan la yidhi, "Niyo ka waran contractigaaga waa dhacayaaye, maxaad ka leedahay?" Nin wuxuu yidhi, "Horta ma garanayo, dhinacyo badan bay ku tiirsantahay, depend ku tahay, aniga ma dhihi kara," buu yidhi, "waa sidaas iyo waa baxaya, waa joogaya, laakiin mid baan ii sheegayaa," buu yidhi. Ka waran baa la yidhi Perez hadduu kula soo waco, kula soo xiriiro? Perez maya, ma dhihi kara buu, yani madaxweyne ka soocan kuwa kale maya, madaxweyne la dhihi karaa maba aha, buu yidhi ninkaas. Sidoo kale Karim Bellingham buu ka hadlay, wuxuu yidhi, "Anigu kama dalbanayo gool inuu dhaliyo," buu yidhi, "kamana dalbanayo isagu number 10 inuu ka ciyaaro. Markaa iyaga ha wada hadleen," buu yidhi, "laacibiinta. Isagu hadda waa fiican yahay, Laakiin diirad buu u baahan yahay inuu saaro biriqsiyada qaarkii Real Madrid. Markaas buubuubka iyo boodboodka iska daaya buu leeyahay. Marka Spain way ciyaari doontaa caawa, kulamo badan baa jiri doona, ishaa lagu hayo, kulamo aad u xiiso badan bay noqon doonaan. Aadam asantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan.